Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa ku qabatay maanta magaalada Dhuusamareeb kulan looga hadlayay doorka haweenku ay ku yeelan karaan dhab u heshiisiinta dadka deegaanadaasi Galmudug ee Soomaaliya. Waryahayga magaalada Dhuusamareeb Cabdijamaal ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankan ugu qabatay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug haweenka reer Galmudug, waxaana kulanka uu ku saabsanaa doorka ay haweenku ay ku leeyihiin dhab u heshiisiin loo sameeyo bulsha weynta reer Galmudug oo in muddaa deegaanadooda ay colaada dheeraata ay ka jirtay. Haweenka kulanka ka qayb gala ayaa guud ahaantood wasaaradda ku bogaadiyey kulanka ay u qabatay, waxayna dhinacooda sheegeen inay kaalinta ku aadan ay ka qaadanayaan si bulshaweynta Galmudug ay ku noqon lahayeen kuwa ku naalooda nabad kana gudba colaad walba hore u soo martay. Waa kuwan qaar ka mid a haweenka kulanka ka qayb galay oo muujinaya ahmiyadda iyo doorka ay ku leeyihiin dhab heshiisiin loo sameeyo bulshaweynta Galmudug iyo sida ay diyaarka ugu yihiin.
Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hujuumay, nabaduheeda daawade dagaalka laysu haabtay, miyaynan ugu horreyn haweenka Soomaaliyeed? Intii nabad markii dagaalku dhacay, burburku uu dhacay, hooyaa wax soo qabtay, intaasna Soomaali halkaas soo gaarsiisay. Ma ahan hooyo in lagu joorfalo, waa in hooyo loo dhimriyaa, irdaha loo furaa, wax walbana loo qabtaa.
Gabdhuhu hadday rago u dirirayaan, ayadoo waxeedu hurdo seexan mayso. Waxay ku seexan kadhaana waxaa weeye inay ka shaqaysa nabad. Qoontada ay leedahay iyo waxay xaquuq u leedahayna waa inay gooni u sheegataa. Laakiin haddii anugu hadda aan ka hadlayna nabad in la helo oo ay gabdhuhu ka shaqeeyaan nabadda, diyaar waxaan unahay nabadda inaan ka shaqeyno. Meel aan nabad lahayna qoontana kuma heli karno, waxna kuma qaadan karno, been baan isu sheegayna. Waa inaan hello oo annagu aan helaa nabad. Nabaddana waa inaan ka shaqayna annaga naftigayo gabdhaan nahay, waa inaan nabadda soo saarnaa, waa inaan caroon raggeennan u caroon. Raggu waad aragtaana waa hamboorsanayaa, afkii baa kala tegay, walaysan nooba jeedin annagaa sheegaysin. Laakiin deegaan ahaan iyo Galmudug ahaan inaan ragaad ku noolaano waxaa nooga fiican inaan gaajada iyo wixii annaga xoqoonta u leenahay intaan dhexda xiranno. Horta aan markaa kabacdi markaan helno nabadii oo aan raggii soo saarno, wixii soo saarno, inaanu ka hadalno waxaan xaq u leenahay.
Kadib goobta waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Boqor Muuse Abshir Cabdi, waxaana uu yidhi:
Hanaankan sidiisaba waa wax la wada leeyahay. Waxaan loogu talagalay in cid walba meesheeda loogu geeyo oo la yidhaahdo hanaankan dib u heshiisiineed ayaa naga dhexeeya. Waxaan rabnaa in cid walba ay wax ku darsato, cid walba ayna kaalinkeedii ay kaalinkay ku lahayd ay ka muuqato, waxna ay ku darsato qorshahaas dib u heshiisiineed ee soconaya muddada dheer si looga gudbo dhibaatadii iyo wixii dhacay. Waxaa laga maarmi waayey gabdhihiinan Soomaaliyeed ee Galmudug ee Dhuusamareeb jooga inaad wax ku darsataan dejinta hanaankan dib u heshiisiineed ee sanadada soo socda la doonaya in laga qabto dowlad goboleedkan, oo aad hadda aad qorshihii waa laydiin soo bandhigayaa sidii hay-adihii kaleba loogu soo bandhigi lahaa, loogu soo bandhigay iyo kuwa u dambeeya oo loogu soo bandhigi doono. Intaba waxaan rabnaa inaad halkaas aad wax ku darsataan oo aad samaysataan qorshe hanaankaas aad ku socodsiinaysaan haddii Alla idmo. Innaguna waxaan isku dayaynaa inaan idinka caawinno wixii nagaga aadan, laakiin aad samaysataan meeshaad u dhaqaaqi lahaydeen iyo wixii aad ku dhaqaaqi lahaydeen iyo waxa aad qaban lahaydeen oo hanaankaa dib u heshiisiineed sidaad u gaarsiin lahaydeen tuulooyinka iyo degmooyinka ayaa laydinka rabaa inaad soo bandhigtaan oo aad caawa halkaan ka soo caddaysaan. Waxaan kugu yeerno waa arrintaas. In badan oo kaleetana way noo sii harsan yihiin oo sidaasoo kaleeta rabna inaan ugu bandhigno.
Shirkan dhab u heshiisiinta bulshaweynta reer Galmudug ee heer qaran ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wasaaraddu ka waday kulamo kala duwan oo arrintaasi daaran deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana guud ahaan bulshada ka qayb gashay ay ku bogaadiyeen wasaaraddu siday uga go-an tahay in mar uun laga gudbo colaadihii deegaanka soo maray. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.